Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarlamaanka Israa'iil arrin waxaa la keenay la yaab leh. Waxaa wadaa wasiirada xagjiriinta ah. Waxaad la yaabi doontaa, macnaha qoladaas noo imaanin lagu lahaa hee, maxaa inaan duqeynaa rabnaa meesha, macnaha meesha laga hadlay, qolada laga hadlaya maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka bakdinta ku jirta oo ah in Iiraan weerar xoogan hal mar ay ku qaado saldhigyadiisa oo dhan, macali Israa'iil ay ku darsato, sababta bakdintaasi u jirto iyo arrimahii la sheeg sheegi jiray oo haddeertaan si toos u soo baxaya aan isul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa, mise aan ku bilaabaynaa, nacam haa, arrintan iyo macnaha weyn ay samaynayso. Way cusub tahay, waxyar ka hor ay soo dhacday. Waa diyaaradda droneka ah ee MQ-9 la dhaho ee Maraykanka uu ku dhaarto, diyaaradaha ugu khatartasanna ka midka ah. Arrintan waan falanqeynaynaa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay inaad wax un ka ogaato. Ma og tahay xilli waxaa jirtay Iiraan intaynan diyaaradahan droneka samaysan, diyaarad ka mid diyaaradaha xilligaa jiray, sanadku ahaa hadda ma xusuusto, laakiin adiga dhowr sano ka hor, yacnihi dhowr iyo toban sano, 20 iyo dhowr sano ka hor meelahaas ahayd, diyaarad drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawada Iiraan intay gashay ay Iiraaniyiinta hee qabteen, taasoo ay ka dhalatay Iiraan arrimahan hadda ay wado ama diyaaradaha ay ku faanto ee khatarta ashaahid qayb ka mid a koobiga dhinacaasoo ka socday, sida yani in badan la wariyo ee qoran. Arrintaa waxay keenta waa maxay marka? In Iiraan ay hormariso reverse engineering wax la dhahan ay ku samayso, yacni diyaaraddii droneka ay soo riday wax ay leedahana way ka qaadatay, wax ay laheenna way ku dardartay, ayadaa soo saaratay. Waaba kaasaa ku hadda ugu khatartasanee caalamka hadda laga qaylinayo ka mid yihiin. Arrintan hal mar tan naftirkeeda oo hadda dhacday intaan u imaanin oo MQ-9-ka, waxaa jira sidaas oo kale Iiraan in bil iyo bar, 2 bil ka hor taqriiban ay tiri waxaan helnay ugu yaraan 15 gantaalada waaweyn ee Mark 84 iyo adiga bunker busterka la dhaha ee yani godadka qoda ee yani tuneelada ka dhex baxa ee qaraxa weyn oo weyn sameeya. 15 xabaan qabanay waatay Iiraan tiri, oo caafimaad qaba oo fiican oo aanan hee macnaha qarxin. Arrintaasi markiiba saraakiil Maraykan ah waatay soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ay isku dayen horta kow inay beeniyaan, laakiin haddana isla ayagii hadalkooda waxaa ku jiray lacalla hadday macnaha helaan oo ay qabtaan waa halis, laakiin kuwa ka horumarsana haysanaa camal. Yani muhiimadda inaad kuwa ka horumarsan haysato muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay tahay inay Iiraan ay hesho the latest oo macnaha kii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo teknolojiyadii inay heshaaba horta yani waxa uu yahay wax weyn. Hadda MQ-9 kan droneska wuxuu ka mid yahay Maraykanka uu ku dhaarto. Iiraan waan soo rida ma dhihin, weliba intercepted, yani way qabteen oo adig way ka hortageen. Macnaha qaabka interception ugu sameeyeen, ma yani gantaal ay ku dhufteen, ma qaab mathalan yani helicopterada la diro, ma sidaasa, ma diyaaradaha loo diray, ma shabaqa lagu qabtay? Almuhim faahfaahin ma jirto, laakiin kolley inay qabteen. Markaad sii akhrisan waxaa ku caddaanaya oo aad ka fahmaysaa hadalka in nacam Iiraan haa qayb badan oo ka mid a diyaaraddan oo caafimaad qabta ay dhulka he geysatay. Meeshan dhibaato ka dhacaysa marka haddana diyaaraddan waa khaali kuwa ay Iiraan haysato. Waxaan ka hadlaynaa waa drone, drone aan ka hadlaynaa. Dronekan Maraykanka xataa Carbaha iyo waxaas kama iibiyaan qaarkooda dronesyada. Yani ogowna dronesyada Maraykanka waa dhowr nooc. Ama mathalan F-35 aan ka soo qaadno, ayadaa hadda caan ahe. F-35 diyaaraddaasi waa diyaarad tan Maraykanka uu haysto iyo tan Israa'iil haysato iyo tan ay haystaan, ii sheeg, qolooyinkan kale ee la siiyo iyo tii Turkiga loo rabay iyo tan Sacuudiga la yiri waa la idinka gadaya. Soo Maraykanka afkiisa kama caddayn inay isku mid ahayn? Waa halkii magacun F-35, F-35, hal xaba diyaarad ah, laakiin kuwana ay quality leeyihiin, qalab aan caadi ahayn ku jiraan, macnaha adduunkaas ku jiro, kuwana ay aada u liitaan. Diyaaradda Maraykanka oo isticmaalaya droneka ah kuwa caadiga la iibiyo kama mid ahan marka, macnaha oo 100% taas ma ahan, yani tooda way ka duwan tahay. Sidaasaan ula jeeda, ujeedadana waa taasa. Helidda Iiraan marka diyaaraddan ay heshay hadda baxray Maraykanka ay ku jiraan 100%, shaki yarna aanan ku jirin, la iskuna khilaafsaneen, yani inay haddana reverse engineer ay ku samayn doonto iyo wixii la midka. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in 900 kilogram bamba ah ay Maraykanka ku dhufteen guri shacab uu degan yahay magaalada Khashm la dhaha ee ka midka ah Iiraan. Waa daraad ay arrintan dhacday.
Waxaana arrintaasi lagu caddaynaya hadda saxaafadda ay qoraysaa yacnihi in areada oo dhan dhulka ay gashay. Areadaana laguma ogeyn meel military inay tahay, meel shacab inay tahay bes la ogaa, guryo shacab inay ku yaaleen. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa shaki ka jiraa weerar Maraykan hadduu sameeyo uu wado yacnihi in laazim ay tahay Iiraan inay Israa'iil kusoo darsan doonto oo macnaha ay Israa'iilna weerari doonto. Arrintaasina waa la werinaya dabcan, iska caadi weeyaan taa, wax dee dhici kara waa laazim macnaha. Inkastoo hadda Israa'iiliinta ay dhahayaan videokan ka horen aan ku sharaxnay may way naga baqayaan oo beentooda waayo soo maji Carabtay weerar anaga nama taabtaan iyo wixii la midka ah. Aan ka gudubno, aan u imaano hadallada issoo tarayay oo haddeertaan u loo badinayo dheh in ay sax tahay arrinta sidaas loo sheegayo. Waa gabaabsiga gantaalada labada nooc ee Maraykanka. Kuwana waa gantaaladii difaaca ee yani loogu talagalay in gantaalada Iiraan ama droneskooda lagu soo rido. Kuwa waa kuwaasa, waa interceptorska. Kuwana waa kuwii ay intay diyaaradaha xambaaraan iyo maraakiibta xambaaraan ay macnaha ku garaaci jireen Iiraan. Labadaasi waxaa in badan isbuuci lasoo dhaafay soo lalaabatay inay gabaabsi yihiin, ay macquul ahayn in macnaha arrintaasi la wado dagaalka, yani in la wado. Hadda saraakiil Maraykan ah waxay caddaynayaan Maraykanka macquul ma ahan inuu difaaci karo haddii uu dhaco weerar ballaaran yani oo ay Iiraanin sameeyaan, yani Israa'iilna inay difaacaan, Maraykankana inay difaacaan macquul ma ahan ay leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa haddeertan wadamada Carabta qaar ka mid ah ayagoo Maraykanka ay joogaan difaacyaduna ay active u yihiin ma difaacaan. Waay maxay? Way dhaqaalaysanayaan. Wax ka weyn hadduu dhaco, naf Carbeed inaad badbaadiso iyo nafta Maraykanka inaad badbaadiso yaa ma badan camal, yani saas oo kale yaa yani yaa ay tahay in kow la sameeyo, saas oo kale ay ka fikirayaan. Marka hadda waxaa aada isu soo taraya inay caddahayna la caddaynaya ama la sheegaya nacam Maraykanka gabaabsi ayay ka yihiin arrimahaasi. Ugu dambeyn, waxaa cajiib ah wasiirada Israa'iil arrinta mooshinka ay keeneen baarlamaanka. Waxaa jirta qubad ama ciidamo la rabo in la geeyo Gaza oo la rabo eriyada Xamaas ay haysato dhan dabcan in lagu wareejiyo ciidamadaasi. Kow waa la isku raacay, Israa'iil xataa okay tiri, maadaama Xamaas meesha laga saarayo ciidamo la keenayo, okay, Israa'iil way soo dhaweysay. Hadda waxaa dhacday waa maxay ama dhacaysaa? Israa'iil arrintii waxay leedahay no, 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 annaga saan u joogno waxa ay naga qabanaysaa tusaale inaan duqeyno Gaza, meel hebel inaan duqeyno, meel hebel inaan duqeyno. Ciidamada haddii la keeno arrintaasay ka hortagi doonaan. Marka xilliga aan doonno ma duqeyn karna Gaza maadaama ay saa dhacayso. Marka macquul maha ciidamada in la keeno. Sidaa darteeda hadda mooshinkan wuxuu yahay in la istaajiyo, laga hortago in macquul ay noqoto ciidamadaas Gaza in la keeno. Sababtan waa maxay? In la duqeeya loo baahan yahay Gaza xilligii la doono. Marka waxa ay leeyihiin haddii lacalla ay dhacdo marka qaarkiis Lubnaan ay ka dhacday saas oo kale, dhowr mar ay ka dhacday, haddii ay u baahdaan meelaha qaarkood inay duqeeyaan, waxay ku qasban yihiin, waa sidaas ogow, waxay ku qasban yihiin ciidamadaas areada ay joogaan xataa inay duqeeyaan, taasoo keeni kartay leeyihiin nafsadooda xataa halis u keeni karta. Arrintaasi si fiican u maqan soo maha? Yani hadda waxaa laga sii digayaa ciidamada noo soo socda imaan doona, haddaba ha ogaadaan waan duqeyn doona marka qaarkiis ay naga qabato ayaga naftirkoodaan yani ay ku dhufanayna camal. Lubnaan arrintaasi UNIFIL qoladii la dhahayay ee kala duwanaa ee Bakistaaniyiinta iyo Faransiiska iyo isugu jira, inkastoo dhinaca Faransiiska marmar ay ku tuuran jireen, lakin dhinaca Bakistaaniyiinta iyo aad u weerari jireen. Muddo kadib dhac xalal dhaawac, dhac midaa la dilay, maxaan ku saana la sameeyey, base-kii oo macnaha lagu tababaranaya ee Israa'iil duqeysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka almuhim hadda waxa ay Israa'iil u gogol xaaranaysaa ciidamadaasi iska sii ogaada ayaan duqeyn doona camal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaan Iiraan Maraykanka khaniinyo waxay khaniintay aan caadi ahayn oo way xanuujisay. Arrintan waa report Ruushka muxuu sameeyey Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan, waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, qaabkay Iiraan uga faa'iidaysatay una sheegaysaa xilligii yaraa ee cunaqabateen aan dhihi rabay muxuu ahaa xaba joojinta, waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kala duwan ay ka mid tahay nin hadda dhow la qabtay oo Azerbaijani ah, Ingiriiska lagu qabtay. Waxaanse ku bilaabnaa laakiin wiilkaa yar iyo wiilkaasi wareysadii kala duwanaa ciddii aragta aragtay. Kanna wuxuu ku dhumanayaa, shalay ayaan ka hadalnay, meel tuba ah oo biyaha wasakda ay ka soo baxaan ayuu ku dhex jiraa, uu ku dhumanayaa. Waa tan lasoo qabtay, video aan screenshotkan kasoo qaaday. Kan kale asagana wuxuu ku dhumanayay dhagaxaantan mujidan halkan Dhagaxaasi hoostiisa oo biyaha badda ah, badda hadde dhexdeeda. Waxaa cajiib ah, waxaa qaniinayay, sida uu sheegay, intaa saacadood uu ku jiray oo ku dhuumanayay oo marba iska bixinayay bahlada yaryar ee ku jira sulgoosta iyo muxuu ahaa kuwa yaryar ee adiga lugaha badan, macnaha yani aan mar inta kaga dhigaya, mar inta kaga dhigaya, mar waa iska qabtaa, waa iska tuuraa. Yani muuqiisa iyo da'diisa xataa isma lahan. Waa 21 jir da ahaan, waa Moroccan. Muuqiisana waxaad u malaynaysaa 11 jir meelahaasi aad u malaynaysaa, waana macalinba. Wuxuu leeyahay, "I just wanted a chance," waxaan rabay un fursad nololeed. Maxaa yeelay Spain gives you a chance, Spain waxay ku siinaysaa macnaha fursad ay ku siinaysaa to make your future, oo aad mustaqbalka ku samaysato. Not like Morocco, ma ahan waddankayga oo kale uu yidhi Morocco, macnaa waddankayga fursad ma taalo haba yaraatee, oo meeshaas yacnihi dhunta ayaa yani nanaga hayaayo, yani wax aan heli karno ma lahan, mustaqbal ma lihin, adiga quus. Waxaa la yidhi meeshan imisaad ku jirta? Ilaan booliiska iyo militariga waxay raadinayeen dadkaa lasoo qabanaya, waa la celinaya kada soo maheen. Xarfaankan wuxuu ku dhuntay hee badda dhexdeeda ku dhex dhuntaba, no dhagax hoostiisuu galay. Okay, kan ma ahan kan sidaas oo kale waraysigii laga qaaday, ciddii daawataa daawata, asagana waa tan laga soo jiida meesha. Asagana qisadiisa kaasay lamid ahay taqriiban, oo in la qabto ka baqaayey oo Morocco loo celiyo. Maxaa yeele wuxuu yidhi mustaqbal waddankaasi ma yaalo, sababtaasaana nafsadeeda khatar usoo geliyey, hadda naftirkeedan aan khatar u geliyey, diyaarna u ahay inaan khatar u geliyo. Marka waxay ahaayeen laba qiso xanuun badan aan daawaday, ma dhegaysan, waan daawaday, indhahaygaan macnaha ku arkay ayagoo hadlaya. Almuhim, talkaasaan uga gudbaynaa, Ilahay ha yasiro. Azerbaijan horta nin British Azerbaijani ah ayaa la qabtay, Cyprus ayaa lagu qabtay. Ujeedadiisana waxay ahayd in uu Ingiriiska saldhig meesha uu ku leeyahay uu ka basaaso, Iiraan oo u basaaso. Ninkan la qabanayo marka waa ma ahan Iiraan, waa British, passport Ingiriis u haystaa. Asalkiisana waa Azerbaijani, laakiin passport Ingiriis u haystaa. Ingiriis ahaanow macnaha yani ula dhiil garaynaya meelaha uu tagaayo, baasaboorkaasuu ku safraaya, wuxuuna jaajuus u yahay Iiraan, waa sida ay Ingiriiska sheegayaan. Ninkaas ayay qabteen, weliba cadeymo isagoo yacnihi wada kuna howshaana wada ayay macnaha qabteen sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa hadlay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan inay jawaabto xilli walba diyaaray u tahay, macnaha ma nihin dad hadde sugaaya cadowgeenna, laakiin waxaan diyaar u nahay cadowgeen inuu asaga hee naxnaxo, hadduu afaarahayna soo galo na taabto, sida macnaha aan u weerarno, aan jug u gaarsiin, u qanino, waan naqaanaa, ayuu leeyahay. Okay, hal mar marka aan isdul taagno xanuunka aan sheegnay, Iiraan, Maraykanka iyo Ruushka. Report waxaa soo baxay in Ruushka oo Iiraan siinayay every target oo Maraykanka markaa ciidamadiisa iyo qalabkiisa iyo loo guuriyo. Mathalan qalab qaarna waa meeluu yaalaa, wuu rakiban yahay, waa permanent, yani halkaana loogu talagalay, lagama dhaqaajin karo. Kuna waa mobile, temporary weeyaan, halkaana la dhigayaa, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, yani saas oo kale. Yani Iiraan marka waxaa cajiib ah sida ay leeyihiin, waxay helaysay every life detail, hadda waxa socda, xaaladdan waxa dhacaya, in la raray, inaan la rarin iyo dhaqdhaqaaqa ayay helaysay, weliba si life ay ula socotay. Kadib waxaa arrintaasi macnaha Maraykan way yaabeen, waxay dhaheen say wax u jiraan, Iiraan ma awooddan ay leedahay? Yani meeshaan aadnaba rog, meesha aadnaba rog, yani say wax u jiraan? Almuhim, baarid kadib waxaa usoo baxday in Ruushka uu la wadaagayay sirahaasi halista ah oo Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo asadyadiisa iyo ku saabsan, in Ruushka si toosa ula wadaagayay. Nacam, China naftirkeeda fartii ku taagaan ay dhahaan Chinana way ka dambeysay wixii lamidka ah, laakiin hadda reportkan Ruushka iyo sida gaarka oo Iiraan u caawiyay kaga hadlayaan. Okay, falanqayaasha arrintan waxay ka arkeen, nacam, ilaan wixii la sheeg sheegaya beenay ahaayeen oo Iiraan way xanuunjisay Maraykanka oo way qanqaninaysay.
Oo ha ha ay ku hayeen. Yani tusaale, Urdun arrintii ugu dambeysay ka dhacday maxay ahayd? Maraykanka saldhigiisa weyn ee Urdun ku yaala ayay Iiraan weerartay. Xataa askartiyaa video duubay ayagoo cararaya oo god hoostiisa galaya iyo kada iyo qaylada iyo juugta dhacaysa iyo wixii la midka ah. Maraykanka afkiisa wuxuu ka khirtay in dhimasho badan ay dhacday, dhaawac badan u dhacay, midna la la'yahay. Yaa xusuusta arrintaasi? Iiraan intay bal soo booday tiri saddex diyaarado waaweyn oo F-35 ayaan burburinay. Weerarka hadda ugu dambey shalay mahandaraad ayaan burburinay, iyo kuwo kaloo parking yaalla oo macnaa hagaajin iyo kada lagu waday ayaan burburinay. Arrintan marka falanqayaashu waxay leeyihiin waxay caddaynaysaa, yes, Iiraan waxyaalaha ay sheeganayso in badan oo kamid a waa run. Maxaa yeelay Maraykankiina wuu qirayaa, reportkan wuxuu sheegayaa haa, Iiraan akhbaaray bay haysataa, Ruushkaa siinayay oo Maraykanka maba inkirsanaba Iiraan inay qaniinaysay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ka faa'iidaysatay, waxaa dhahaya waa ciidamada Iiraan saraakiishooda, waxay ka faa'iidaysatay xabad joojintii, waxayna oga faa'iidaysatay in macnaha ay hesho hubka iyo qalabyadiisa kala duwan in ay soo dhoofsato, import ay ku samaysato ay ka faa'iidaysatay. Arrinta hadda ah Maraykanka inuu weerari karin Iiraan oona ku tilmaamay hadda codsi badan iyo naloo soo diraan u joojinay, Fox News waxay ku tilmaamaysaa wax ka jira malaha. Maraykanka hub ku filan ma haysto, bal tirooyinay sheegeen oo midna 800 lagu tilmaamay, midna 300 lagu tilmaamay. Intaas gantaal besay baxaystaa macamal Bariga Dhexe oo dhan. Haddii marka Iiraan hal mar ay soo fasaxdo intaasoo gantaalo ah, way adag tahay Maraykanka inuu isdifaaco. Sidaa darteeda ayuu Trump usoo saaray hadalkaas. Say kula tahay macnaha Maraykanka mogta waa la iga raay no iyo wax ma haysan ma jirto, ayaa naga codsaday, saasaan u joojinay. Fox News waxay leedahay no, wax ka jir ma lahan, waa kaasa hubka kuwooda ugu halista san ee gantaalada ah ee kuwii wax soo ridaya iyo kuwii weerar tagaya iyo ayaa gabaabsi ah. Arrintaasaana keentay in macnaha arrinta loo joojiyay iyo wixii lamidka ah. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaas kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba arrin aad la yaab u leh ayaa videogan ku jirtaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan oo afaarehda la geli doono ayadana dhinacee xuduudda Iiraan ee ayada ka dhexaysa. Waa laga tashtay arrintan, waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga wax kala haysta. Ugu yaraan waa sideed markab Sacuudiga ay leeyihiin oo 24-tii saaci lasoo dhaafay Xuuthiyiinta ay celiyeen. Weliba si haddii loo fiiriyo adiga waxaa lagu tilmaamayaa si naxariis leh, yani si naxariis leh, macnaha wax laguma dhufanin, lama duqayn. Maraakiibta soo socdaa la yidhi laabta, haddaad soo socotaan haddi waa idin dhamaatay, waa laidin macnaha duqeynayaa, baddaadna gelaysaan, dhulka macnihii biyaha idin liqaayo oo waad maashoonaysaan. Sidaa darteeda tartiibtooda way iska laabteen. Arrintaasi way dhacday. Sacuudiga arrintaa maxay ka dheheen? Shib wax kama dhihin. Waxaa soo gudbinaya waa saxaafadda waaweyn, Anadolu soo gudbinaysa, CNN ana soo gudbinaya, Aljazeera. Arrimahan oo kale xoogaa yani Sacuudiga marka ay tahay way ka gaabsataa inta badan, ma arkaysid waxyaalahaas inay ka hadasho, mar mar inay kormarto maahane. Okay, sidee marka guud ahaan wax u dhaceen? Waxaad og tahay in cunaqabateeno la isdhaafsaday. Xuutiyiinta lagu bilaabay, cunaqabateena la saaray, Sacuudigaa saaray. Xuutiyiintana waxay dhaheen annagana waad arkaysaan, haddii aan annaga idin saari weyn waa arki doontaan. Dhaq way ku dhejiyeen. Waxaa hadalka markaad akhriso CNN-ka waxaa kuu muuqanaya inay leeyihiin waxaa dhaqangalay, weliba si toos u dhaqangalay, Sacuudiga maraakiibtooda inaynu kusoo dhawaan karin Baabal Mandab iyo areadan badda cas oo dhan ay uga dhammaatay. Waa laga yaabaa qaybtaa kore inay wax usoo farsamaystaan, laakiin still qaybtaa kore xataa dhaqdhaqaaqooda Xuutiyiinta way la socdaan, waxayna u sheegaan inay laabtaan, haddaynan laabanna macnaha in la duqeynayo. Marka almuhim meeshaasi waa la isku dhagan yahay. Sida Xuutiyiinta iyo Sacuudiga hadda waxay u dhaqmaan laba dowladood oo isla eg oo kale, yani dabcan mana ahan oo Sacuudiga aad iyo aad u awood badan. Sida hataba haddee waa jabhad, marka way adag tahay si marka in aan heshiis macnaha ma ahan si kale in loola dagaalo aaday u adag tahay. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa Maraykanka yimid, saad ogtihiin, Netanyahu. Wuxuu la hadlay uu la fadhiistay Trump, wuxuu isku day inuu ka dhaadhiciyo waxyaalo badan. Trump waatuu yidhi waan ogahay, yani wuxuu doonaa inuu aniga dagaalkan igu hayo wixii lamidka ah. Laakiin ugu dambeyn sida qoraalka uu yahay, Trump ayaa arrintan jeediyey. Haddana dhinaca kale waxaa leeyahay no, Netanyahu ayaa arrintan jeediyey oo maxay tahay? Iiraan in cunaqabateen dhulka lagu sameeyo. Badda way saarantaha, soo maahan? Duqeyntan iyo kada waxba dabcan laguma keeni karo. Haddii la duqeeyo, ayadan waxbay duqeynaysaa. Marka sida ugu fiican waa maxay? In cunaqabateen, land blockade lagu sameeyo, dhab la xiro. See loo xiraaya marka? Xuduudahee laga xiraaya? Xuduudda ugu badan ay isticmaasho la og yahay, xataa deked ahaan waxay oga soo degaan, waa Bakistan. Arrinta marka waxay u badan tahay waa maxay? Calanka waa taqaana, soo ma? Kanaan ula jeedaa, kaa maahan, kaa waa kii Iiraan, kan waa Bakistan. Ujeeddada sawirkan loo keenay, xuduuddana loo keenay, waa meesha ay Bakistaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta ay badeecadaha iyo adiga xuduudda ka dhexaysa weyaan labada wadan. Marka arrinta marka aad fiiriso, hadday arrintaas suurto gasho oo ah in Bakistan laga dhaadhiciyo ama lagu qasba say ahaataba inay ka xirto Iiraan xuduuddeeda, Iiraan markaasi 100% nacam halkaana la qabtay. Maxaa yeele, ogow, dhinaca Azerbaijan way adag tahay. Maxaa yeelay xuduuddaasi inta badan ma ahan xuduud yani ganacsi iyo wixii lamidka la marin karo. Israa'iilaa joogta meesha oo 100% hadda xoog kule Azerbaijan Israa'iil yani waxa ka dhexeeya. Dhinaca Ciraaq macquul ma ahan oo waxaa meesha jooga Maraykanka. Almuhim, waddan xuduudiisa.